Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 24-kii bishii Maars 2021. Waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Magaalada ku taala gobolka Colorado ee dalkaasi Mareykanka waxaa la yidhaahdo Boulder, waxaa la sheegay in ninkii dadka faraha badan ku laayay uu ahaa nin muslina oo la yidhaahdo Axmed Al Calaawi Al Ciisa oo 21 jir ahaa, kaasoo dukaan laga dukaameysanayo 10 qof ku dilay uu sarkaal ku jiro. Waxaa la sheegay in ninkaasi oo qoray sida darandooriga u dhaca, sidoo kalena qasnado hubka rasaas uga buuxdo iyo sanad watay uu rasaas la dhex qaaday. Waxaase aan la garanayn ilaa haddeerta waxaa la sheegay sababta uu weerarka u qaaday, iyadoo oo aan lala degdegin in ficilo ururo kale ka dameeyeen ay ahaayeen iyo in kale. Booliiska ayaa sheegay in uu ninkani weerar aada u culus uu ku qaaday dadka kadib markii uu dadka qaarkoodna uu baakinka ama meesha baabuurta la dhigto ku toogtay, halka kuwo kalena uu gudaha u galay. Booliiska ayaa nolol ku qabtay Mr Al Ciisa. Al Ciisa ayaa la sheegay in hadallo adag uu kusoo qoray bartiisa Facebooka iyo bartiisa Instagram-ka, isagoo ka heli jiray ayaa layidhi markaasi aflaanta iyo geymamka dhinaca dagaalka ku saabsan. Hase yeeshee waxaa laga helay sidoo kale xadiis uu kasoo daliishaday kutubta rasuulka caleyhi salaam laga qoray, isaga oo dhowr jeer ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay sida uu islaamku maanta yahay. Wuxuu yidhi muslimiintu maanta, muslimiintu wuxuu yidhi lama odhan karo waa 100% way fiican yihiin, laakiinse islaamku, muslimka iyo islaamka oo kala garanaysa, islaamkuna waa diinta, muslimkuna waa dadka aaminsan, ayuu yidhi waa 100% oo islaamku waa ka ugu wanaagsan buuri. Wuxuu kaloo qoray arrimo kale oo dhowra. Sidoo kale dad badan ayaa aada uga dhiibtay hadallo, iyadoo dadka qaarkood ay u qoreen inuu rajeynayaan inay noloshiisu xasisho, sidoo kalena uu helo xaas mustaqbalka wanaagsan uu nolol wanaagsan la qaato. Si kastaba ha noqotee, waxaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo arrinta ka hadlay uu ku tilmaamay in ay tahay arrintani masiibo dhinaca hubka ka dhalata, wuxuuna sheegay in hubka in la yareeyo ay muhiim tahay. Iyadoo maalintii shalay ahayd uu gaadhay magaalada xarunta ee Xamar ee dalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga, ayaa waxa ay warar Horfadhi Media hereso dhinaca diblomaasiyadda ay sheegayaan in dowladda dalka Talyaanigu ay baryihii ugu dambeeyay oo dhan waday inay hagaajiso cilaaqaadka ay Soomaaliya la leedahay. Wasiirka gaashaandhigga Guerini Lorenzo ayaa gaadhay xilli ay dowladda Soomaaliya ay dhinacna kaga fogan tahay dhisitaanka awood ciidan oo xooggan oo dib loo soo celiyo quwaddii ciidanka dalka Soomaaliya, halka dhinacna kalena ay arrimaha doorashada iyo siyaasadda ee dalku ay socdaan. Markii uu tegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa waxaa soo dhaweeyey xubno sarsare oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Xaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ciidan ee xafiiska Axmed Cabdi Koshin iyo sidoo kale saraakiil sarsare, iyo iyadoo cutubyo ka mid ah ciidanka qalabka sidaa ay salaan ka qaateen wasiirka gaashaandhigga, sidoo kalena ay halkaasi ka garaaceen astaanta qaramada Soomaaliya iyo Talyaaniga. Wararka Horfadhi Media heshiis ayaa sheegayay in dowladda Talyaaniga ay baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay dooneysay inay ka qayb qaadato dib u dhiska xooggan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan markay noqoto waaxda dhinaca gaashaandhigga oo dowladda Soomaaliya hadda u ah ayaa layidhi doorka koowaad ay dooneysay inay soo celiso ama waxyaalaha ay haatan xiigsanayso. Wasiirka gaashaandhigga oo khudbad ka jeediyey goob markaasi lagu guddoonsinayay bilad sharaf heer saraa kadib markii kulan heer saraa lala yeeshay ayaa waxa uu ku tilmaamay waxa uu Soomaaliya ku arkay inay tahay horumar aada u weyn oo dhinaca soo noqosho xooggan, wuxuuna sheegay in dowladda Talyaanigu ay ka qayb qaadan doonto. Warar Horfadhi Media ka heshay saraakiil iyo weliba diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Talyaanigu laga yaabay inay dhowaan ka qayb qaadato arrimaha dhinaca qalabaynta ciidanka, dhismayaasha iyo sidoo kale xoojinta ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan ku jiray soo kabasho xooggan iyo soo noqosho dhinaca haybadii ay lahaa jireen. Magaalo ku taalla dalka Mareykankana waxa ay sameynaysaa dib u dejin dadka madow. Haddii dadka madowga ee dibudejintaasi loo sameynayana waxaa la siinayaa kab dhinaca dhaqaalaha, laakiinse waxaa ku xidhan shuruudo. Magaaladan la yidhaahdo Evanston ee ka tirsan gobolka Chicago ee dalka Mareykanka waxa ay caan ku ahayd in lagu kala irdheeyo dadka, gaar ahaan lagu bartilmaameedsado dadka madowga ah. Haddeerto Evanston andhaho gobolka Illinois ka tirsan, Chicago waa magaalada ugu weyn gobolkaasi, ayaa magaaladaasi Evanston waxaa u codeeyey sagaalka xubnood ay ka kooban tahay magaalada, sideed ka mid ah waxay u codeeyeen in $25,000 oo lacaga la siiyo qof kasta oo ka mid ah 16-ka qof ee madowga ah ee u qalma ee in guryahooda ay ku hagaajistaan, sidoo kalena ay hanti ku abuurtaan, ama haddii si kale ay guri doonayaan inay ka iibsadaan laga dhigo. Laakiin waxaa la yidhi dadkaasi lacagta la sii doono waa dadkii magaalada ku noolaa intii u dhexaysay sanadkii 1919-kii ilaa iyo 1969-kii Ama haddaysan dadkaasi iyagu maanta noolayn, dadkii warasadooda ahaa ayaa lagu sheegay arinta ay soo saareen. Waxayna uga gol leeyihiin inay tanu noqoto ayaa le magdhow, maadaama dadkii madowga ahaa ee waagaasi magaalada guryaha aan laga karee jirin, sidoo kalena dhibaato xoogan loo geysan jiray oo guryaha laga qaadi jiray. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu qoray in lacagta ugu badan laga sameeyo doono lacagta laga sameeyo marawaanada, bahasha la yidhaahdo xashiishka ah, taasoo dhowaan la sheegay in ay gobolkaasi laga sharciyey. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed waxa uu qirtay markii ugu horreysay in laga yaabo in ciidan Eritreana ay soo galeen xuduudda gobolka kadib markii ay ka baqeen. Wuxuu ku sifeeyey galaangal xoogan oo maleeshiyaadkii TPLF ay ku hayeen iyo sidoo kale in colaadda ay iska moosayeen, isagoo sheegay inay noqon doonto waxaan la aqbali karin haddii ay caddaato inay Eritrea wax dhibaata u geysatay dadka Itoobiyaanka, isagoo khudbad dheer oo afka Xabashiga ku baxaysay, laakiin TV-ga dalka laga tarjumayay luqadda Englishka, ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay, wuxuu ku sifeeyey arrin mas-uuliyaddeeda u baahan tahay in la baaro, balse waxa uu sheegay in ay jiraan dad ka badbadin xoogan sameeyey iyo kuwo wararka ka macaasha dhinaca xumaantana ka istaaga. Waxa uu sheegay in ay og yihiin oo keliya in halkaasi uu dagaal aada u culus ka dhacay, dagaalkuna uu yahay wax aada u xun. Wuxuu yidhi dagaalku waa qurun. Sidoo kale wuxuu yidhi waxa bal fiiri, wuxuu keenaa burbur iyo wuxuu keenaa dhibaato. Ma aqbalana, ayuu yidhi, haddii ciidamada Eritrea, waayo iyagoo may aqbaleen sidaasi in ay soo qaadaan olole, laakiin waxaan hubnaa, ayuu yidhi, in ay jireen in cabsi dhinaca Eritrea kasoo food saartay oo ka baqeen in dhibaatada iyo dagaalada iyo qulqulatooyinka ay soo gaadheen. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed wuxuu sidoo kale sheegay in uu dalka oo dhan uu isku hay doono, wuxuuna sheegay in dhibaatada dagaalka uu geystay uu arko oo uu ku tilmaamay inuu ahaa burbur aada u xoogan, isagoo sidoo kalena damaanad qaaday in ciidanka dalku ay ka shaqeyn doonaan amniga. Wuxuu sidoo kale ka digay inaysan jiri doonin in loo jeer dhaafo askar hadday ku caddaato inay sameeyeen kufsi ama sidoo kale inay sameeyeen dil olakaca, isagoo sheegay in gacan bira lagu qaban doono. Dadka reer Ethiopia ayuu ugu baaqay midnimo, isagoo sheegay inay dowladdiisu ka shaqeyn doonto. Wuxuu ku sifeeyey horusocod iyo weliba Ethiopia oo midaysan. Sidaasna waxa ay timid iyadoo dhowaan ku-xigeenka madaxa guud ee afhayeenka madaxa guud ee Qaramada Midoobay Farxaan Xaq uu sheegay in waxyaalihii ka dhacay magaalooyinka Shire iyo Axum iyo sidoo kale magaalada Cadwa ay ahaayeen dhammaantood wax lagu sifeeyey foolxumooyin waaweyn iyo nabaro waaweyn oo gaadhay, ayaa layidhi, kooxdii TPLF iyo dadkii shacabka ee halkaasi ku dhacay. Hagaag, Amiir Harry, ninkii boqortooyada iyo boqornimadii intuu iskaga tegay ka doortay nolosha caadiga, isaga iyo xaaskiisuna u gureen gobolka California ee dalka Mareykanka, waxa uu bilaabay shaqo iska caadi ah oo shaqooyinka dadku ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan shirkad ka shaqeysa arrimaha dhinaca dadka dhibaatooyinka ay kaga yimaada xanuunada dhinaca dhimirka ayuu la shaqeyn doonaa, ayaa sida lagu dhawaaqay. Inkastoo aan la caddeyn mushaharkiisa iyo gunooyinka uu heli doono, haddana waxaa war qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in uu shaqadan ku faraxsan yahay, islamarkaana uu uga soo dhalaali doono sida ugu fiican, kadib markii dhowaan isaga iyo xaaskiisa Meghan ay bixiyeen waraysi dhulgariira oo ay siiyeen gabadha caanka ah ee madowga ee reer America ee Oprah Winfrey, taasoo ay ku tilmaameen in waxa ay uga soo carareen aqalkii iyo daartii boqortooyada ay ahayd cunsuriyad iyo cadaawad gaara oo loo hayay, ilaa xadna la gaarsiiyey in ilmo uur ku jiro la isweydiiyo midabkiisu nooca uu noqon doono iyo madow ahaan inta uu ka heli doono jismiga ehelka uu kasoo jeeday awgii. Haatan waxa uu sheegay in shaqadan uu ka shaqeyn doono ay noqon doonto mid uu wax badan kusoo kordhiyo, isagoo sheegay inuu qeyb weyn ka qaadan doono sidii loo hagaaji lahaa nolosha dadka dhibaatooyinka dhinaca dhimirka ah laga helo ama dhinaca markaasi xanuunka ku dhaca maskaxda oo kale. Dabcan halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna wuxuu si halhaleela usoo dhaweeyey go-aankii dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia kasoo baxay oo ku saabsanaa inay doonayso inay joojiso colaadda dalka Yemen ka taagan, isaga oo sheegay inay taasi tahay yididiilo iyo weliba naruuro usoo hoyatay dadka reer Yemen ee halakoobay. Antonio Mr Guterres waxa uu sheegay in ay ku farxeen warka kasoo yeeray dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ee ku saabsan inay doonayaan inuu soo afko dagaalka iyo xabad joojinta dalabka ah. Dhinaca Yamanna waxay ugu baaqeen inay saas qaataan, gaar ahaan kooxda kakan ee Xuutiyiinta. Hase yeeshee Xuutiyiinta ayaa durbaba diiday arrinta, walow la sheegay in Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ay si isku mid ah usoo dhaweeyeen. Waxa uu xogiyuhu ka digay in haddii ay sii socoto qalqalatooyinka halkaasi ka jira, isagoo soo mariyey warka afhayeenkiisa Farxaan Xaq ama ku-xigeenka afhayeenkiisa, dabcan laba afhayeen uu leeyahay, ayuu wuxuu sheegay in ay dhibaatada ugu weyn waxa ay gaadhayso iyo dadka silcaya ay noqon doonaan dadka reer Yaman oo aysan sidaasi dan ugu jirin, siduu hadalka u dhigay. Dowladda Algeria Waxay soo saartay liis ay ku dalbanayso in afar qof oo kamid ah mucaaradkii hore ee dalka iyo sidoo kale qaar kamid ah dhaqdhaqaaqayaal iyo wariyaal dalka banaankiisa ku maqan oo ay ku tilmaameen inuu dowladnimada ay lid ku yihiin lasoo qabqabto. Warqada oo liis gududan ay soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in dadka lasoo qabanaya uu kamid yahay ninka la yiraahdo Maxamed Larbi Situt, oo asagu bar oo blogger ah, bar blogger uu dowladda ku weerara leh, iyo Amir Boukhors, sidoo kale loo yaqaano Amir DC, oo wariye ah iyo weliba laanta warwareynta ee dalka hore uga shaqey jiray, iyo sidoo kale sarkaal sare isaguna ka shaqey jiray laanta warwareynta ee dalka, Hishaam Abuud iyo Maxamed Cabdullah. Waxay sheegeen in dhammaantood dadka la doonayo, laakiin ninka la yiraahdo Situt ayay ku tilmaameen in uu yahay nin dhaqdhaqaaqa loo yaqaano The Islamic Rashad Movement uu yahay ninka maamula, goor sii horeysayna laga waa sii horeysayna laga caydhiyey ama laga mamnuucay dalka oo dhan. Sanadkii 1991-dii ayuu Mr Situt wuxuu ka shaqeynayay safaaradda dalka Algeria ee ku lahayd dalka Libya. Markii dambena wuxuu u cararay magaalada London ee dalka Britain sanadkii 1995-tii intuu shaqadiisa ka casilay. Waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi Eritrea, gaar ahaan wargeyska iyo idaacadda la dhaho The Algeria Press Service, in Mr Situt uu haatan uu wajahayo dhibaatooyin ay kamid yihiin in uu dhaqaalo siiyo dad argagixisnimo ka shaqeeya iyo dowladnimada dalkaasi in la burburiyo. Dowladda ayaa waxay sheegtay in dadkaasi ilii aragti lagu soo qaybta saddexaad. Daawadeel daqiiqatay